Annaguna kuwa dhexaan ku jirnaayo aanu ka helno waxa aan jeebkayagu noo gooyo. Waxaana leenahay xisbiga Waddani waa customerka koowaad ee Gob Store. Danta guud ee ummadda ka dhaxaysa ee la xaraasha ee shakhsiga quraata la siinaya ee dhergey weliba isagu, annaguna aanu nahay customerkaaga koowaad. Waayo anigu waxaan ku jiraa customerka Gob Store baan ku jiraa ama Gob Group, ilaa maalintu aasasay ilaa maanta waan ka adeegtaa. Mulkiilaha Gob Store, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, xildhibaan Maxamed Abiib, agaasimaha shaqaalaha, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, Yuusuf Kayse oo xisbiga UCID ka socda, xogayii warfaafinta, dhammaan shaqaale weynaha Gob Store, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan doonayaa inuu hambalyeeyo Cabdiqani iyo Gob Group iyo shaqaale weynihiisa oo aan is leeyahay xaflad aad u qiimo badan oo aad iyo aad u qaali ah ayaa loo qabtay. Cabdiqanina iyo Gob Groupna waxay ku suntan yihiin ganacsatada runtii maanta hana qaaday, shaqaalahoodana bilicda iyo sharafta u sameeyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan is leeyahay anuu sirta labaan ka dhigayaa xagga Maxamed Abiib uu ka dhigay mid qudhaata. Kow, sirta koowaad waa shaqaale wanaagsan inaad hesho. Dadoorse ganacsigaagu inuu horumaro, shaqaale ammaano leh oo daacad u ah oo shaqada ku kalsoon oo rabitaan shaqa uu jiro haddii aad hesho, waxaad ka shaqaynaysaa wuu horumarayaa. Waxaan is leeyahay tallaabooyinka ay Gob Store ama Gob Group ay ku hana qaaday waxaa lafdhabar u ah shaqaalaha. Shaqaaluhu haddaanay daacad u ahayn kombaniga oo aanay soo jiidasho lahayn, waxaan is leeyahay kombanigu halkaa muu gaadheen. Laba, kombanigu haddii aanu sadaqa badan bixinin, waxaa halkaa ka muuqatay dad la dayacay oo dhallinyara oo ciyaala oo dhaxanta inugu dhacda iyo kulaylka inugu dhaca labadaba dooxa iyagu u jiifa oo bannaanka u jiifa. Marka uu Ilaahay dartii u asturo ee uu dhaxantaa iyo roobkaa iyo qabowgaa labadaa waa uu kala qayb qaato iyo ayaamaha farxadda leh ee aynu carruurteenna innagu intaan qacanta qabana aan ciidsiinno, isaguna kuwana uu ciidsiiyo, qayb weyn bay ka tahay kombanigu inuu barakoobo. Waxaanan Cabdiqani ku boorrinayaa inaanu dhayalsanin ee uu hawshaas sii wado. Qodobka labaad ee ku boorrinaya waxa weeye shaqaalaha xuquuqdooda. Sidaa Maxamed sheege xeer baa qeexaya xuquuqda shaqaalaha oo la ilaaliyaa waa kombaniga oo la ilaaliyo wanaaggiisa iyo horumarkiisa iyo inuu hana qaado. Intaa marka ka imaado, waxaan Cabdiqani ku baarigayaa shay aanay ganacsatadeenu weli ballan qaadin oo ah warshad wax soo saarta oo dalka inuu ku farsameeyo inuu keeno. Haddii uu Cabdiqani dhaqaalihiisii iyo hantidiisii geliye uu dalka aaminay oo warshaddii keeno, xukuumadda uu wasiiru ka fadhiyo waxaa looga baahan yahay danta guud ee ummadda ka dhaxaysa ee la xaraasha ee shakhsiga quraata la siinaya ee dhergey weliba isagu ee isagu samaysan kara magaalooyin iyo dhul gaaraba samaysan kara, inaan isaga lagu laaluushin ama lagu abaalmarine, ganacsatada soo kacaysa oo u baahan meel ay maal gashadaan oo ay shaqo abuur ku sameeyaan in la siiyo dhul danguuda oo ay ku ganacsadaan. Haddii aad siin kari weydaan dhulkaa danta guuda oo cidda kiishka idin buuxiso quraata aad siinaysaan, waxaa laydinka rabaa dhulka dambe aas leeyahay balaa dhawaana waad xaraashaysaan, waar qayb ha ka noqda Cabdiqani, wax laga xaraasho, xaq buu leeyahay leen, sababtoo ah kiruu ku jiraa, shaqaalayntaa leegna u hayaa, ummad badan ayuu hagi doonaa haddii uu dhul bilaasho helo oo uu dhisto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan baarigayaa kombaniga, waxaan leeyahay sidaa aad u waddo ee quruxda badan leh ee shaqaalahaagu ay u qurux badan yihiin ee adigu aad u qurux badan tahay ee annaguna aanu nahay customerkaaga koowaad. Waayo anigu waxaan ku jiraa customerka Gob Store baan ku jiraa ama Gob Group, ilaa maalintu aasasay ilaa maanta waan ka adeegtaa. Waxaan qirayaa in laga helo Cabdiqani 5ta doolarna laga helo ninkii haystaa inuu wax kaga iibsan karo, ka 300 ee dollar haystee dhargeena waxa uu kaga iibsan kara inuu ka heli karo. Annaguna kuwa dhexaan ku jirnaayo aanu ka helno waxa aan jeebkayagu noo gooyo. Waxaana leenahay.
Xisbiga Waddani waa customerka koowaad ee Gobstop, waana noqon doonaa.